Soomaaliya iyada maa tegin, soo maaha?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay 2017kii.
Markaa waxaad ka tirsanayd aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota, laakiin intii Congresska aad gashay maa tegin, soo maaha?
Maan tegin, haa, weli fursad maanan u helin.
Maxaad u tegi weyday?
Weli fursad maanan u helin. Waan rajaynayaa mar dhow in aan aado hadduu Ilaah yiraahdo.
Xaaladda Soomaaliya dabcan aad baad ula socotaa. Maxay kula tahay?
Soomaaliya hadda aniga mar kasta oo qof la doorto waxaan dhahaa rajo fiican ay leedahay. Waxaan ahay hadde qof iyadoo cunug yar ah kasoo tagtay wadankii oo u duceysa maalin Ilaahay keeno, rajaynayso in walaalaheed oo dhibanaa 30kan sano in ay helaan fursadihii annagoo dhan aan wada helnay waddanka kasoo tagay. Marka wax kasta aan ku dadaali karno oo aan u qaban karno Soomaaliya kulligeen waa inaan ku dadaalnaa. Waxaan u malaynayaa Soomaalida inay u badan yihiin dad xansheeg iyo xumaansheeg ah. Waa inaan noqonaa dad xaqsheeg iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, wanaag sheeg dad ah inaan noqono.
Fariintaad arrimaha Soomaaliya ka gaadhsiiso, ama Congresska Maraykanka ha noqoto aad ka mid tahay, ama dowladda lafteeda ha noqoto, ama qaybaha kale ee dowladda Maraykanka, maxay tahay?
Soomaaliya waa waddan haddii fursad uu helo noqon karo wadamada adduunyada ugu fiican. Fariinteyda waa in dadka Soomaaliya ay gacanta isqabsadaan, indhaha ay furtaan, dhagahana ay xirtaan, horey ay u socdaan. Walaaltinimo la'aan wax u suurtagelaysa male Soomaaliya. Haddii ay iyaga is aaminin, aynan isku tashaninna, wax u suurtagelaya ma aha. Dadkeenan kaleeta haddee oo awoodda leh, cod kala duwan leh, oo diasporada ku nool, in aan xumaanta Soomaaliya aanan ka shaqaynin, dadka aanan kala qaybinin, oo aanan noqono dad haddee wanaageedii raadiyo Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa badanaa qof sharciga haayo ama wakiil ah inaan qofkaas aamino oo aan ilowno wadankii iyo dadkii ku noolaa iyo xaqii ay nagu lahaayeen. Marka inaan noqono hadda dad hadda wadanka u daneeyo, aanan u danaynin qofkii oo markaasaytii madaxweyne ah ama xildhibaan ah ama wasiir ah.
Xildhibaan Ilhaan, dhowaan madaxweyne Biden, madaxweynaha Maraykanku, wuxuu amar ku bixiyey in 700 askari loo diro dalka Soomaaliya. Ciidamadii joogayna madaxweynihii hore Trump ayaa ka soo saaray. Faragelinta Maraykanka ee Soomaaliya seed u aragtaa? Ma ku faraxsantahay in ciidamadii Maraykanka ku laabanayaan Soomaaliya?
Waxaan u malaynayaa hadde markii uu Trump ka soo kaxeeyey ciidamadii Soomaaliya joogay in dadkii wadanka mas'uulka ahaa ay dareemeen taakuleyntii ay ka helayeen ciidamadaasiti in ay ka baaba'day. Saad u og tahay, dowladda Soomaaliya, dowlad kastoo haysa markaasiti xukunta, waxay la dagaaltamaysaa Al-Shabaab. Marka waxaan u malaynayaa in dowladda hadda ay rabto taakuleyntaasiti inta lacag ay ku qaadanayso taakuleynta haddii Kenya ay ka imaanayso oo Soomaaliya dhexdeeda aynan ka imaanaynin, America wax dhib ay ku ahayd. Marka go'aanka waxaan u malaynayaa inuu yahay go'aan iska fudud oo dadka siday ay u fasiranayaan aanan loo fasiran.
Gartay.